Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, waxa uu ka hadlay xaaladaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada darbijiifku, isagoo sidoo kalena dhaliilay dhalinyaro darbijiif ah oo maalintii shalay ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay xabsiga u taxaabtay.
Xilka ugu weyn ee darbi jiifta wuxuu saaran yahay xukuumadda iyo dhammaan shacabka Somaliland. Darbi jiifta Somaliland duruuf weyn bay ku sugan yihiin, hadday tahay hunguri la'aan, hoy la'aan, iyagoo aan haysan nolol habboon. Xilka saaran xukuumadduna waxa weeye inay helaan waxbarasho, inay helaan nolol wanaagsan, iyo inay helaan boodhino iyo dugsiyo ay kaga xeroodaan dhaxamaha ba'an. Iyadoo xilkaasi uu saaran yahay xukuumadda oo uu saaran yahay dowladda, ayaa shalay waxaa dhacday dhacdo aad u foolxun oo dowladnimadeennana ku ah foolxumo iyo fadeexad. Darbijiiftu markii ay xamili waayeen duruufaha ku haysta derbiyada, waxay miciin bideen oo ay nafta kula eerteen wasaaraddii shaqadaa lahayd ee arrimaha bulshada. Markii ay wasaaraddaa hortageen ee ay dalbadeen in wax loo qabto oo cashuurta laga qaado muwaadiniinta iyo miisaaniyadda bajetka ugu jira ee weliba gaarka loogu xusay miisaaniyaddii hore ee 2018-ka iyo tanba 300 milyan ee Somaliland shilinka ah in wax laga qabto darbijiifta iyo dadka nugul, ayaa wasaaraddii shaqadaa lahayd ay xadhig iyo xabsi ay kula kacday dhallinyaradii darbijiifta ahaa. Waxaa loo dalbaday gaadhi shabaqla ah, waxaana lagu guray dhammaan dhallinyaradii muwaadiniinta ahaa ee duruufaha nololeed ay derbiyada ku qasbeen. Waxaa loo dalbay oo lagu guray gaadhi shabagle ah, waxaana la geeyey saldhigga. Arrinkaa xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi weyn oo ay muujinayso inaynu cagta saarnay dhabbadii dictatorshipka iyo keligii talisnimada. Waana arrin foolxumadiisa leh oo aan sina loo aqbali karin. Waxaanaan ugu baaqaynaa wasaaraddaa shaqadaa leh iyo xukuumadduba in arrinkaas si degdega wax looga qabto oo xorriyaddooda loo celiyo oo looga jawaabo. Wasaaradda arrimaha bulshada sanadkii 2018-kii waxaa bajetka ugu jiray darbijiifta 300 milyan oo shilin. 300 milyan waxaa kharash garaysay oo isticmaashay wasaaradda. Wax darbijiifa waxba lagama qaban, wax boodhinaa oo darbijiiftulooda waxba lagama qaban, wax hu iyo hunguri iyo hoy toona looguma samaynin. Sanadkanna miisaaniyadda ugu jirta waxaanu ka digaynaa si aan loo ugu takrifalin oo aan loo isticmaalin in waxa weeye dhallinyarada wax loogu qabto oo waxbarasho loogu sameeyo oo nolol loogu sameeyo oo loogu sameeyo mustaqbal.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab.